Waa hagaag saaxiibayaal, Maraykanka waxa uu sheegay in sistemka e-visaha Soomaaliya la jabsaday, islamarkaana 35,000 oo ruux xogtooda tuugadu ay la wareegeen. Maraykanka sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dadka dhibaatadu ay soo gaartay ay ku jiraan kumanaan reer Maraykan ah, islamarkaana xogtoodii ay tuugada gacanta u gashay. Dhawaanahan waxaa soo baxayay warar sheegaya in e-visaha Soomaaliya la jabsaday, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday inay ka aamusto islamarkaana ay beeniso, balse ugu dambayntii caawa ama maanta ayaa Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday in sistemka e-visaha Soomaaliya la jabsaday, 35,000 oo ruuxna ay dhibaato ka soo gaartay oo xogtoodii bannaanka la keenay. Haddaba waxaad arkaysaa sawirro, muuqaallo iyo weliba baasboorro kala duwan oo caalamka oo dhan dadka ka kala socda ah oo xogtooda bannaanka la soo dhigay. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.
Deg deg, safaaraddii dalka Maraykanku uu ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa caddaysay in la jabsaday nidaamkii e-visa ee dowladda Soomaaliya ay qarinaysay. Nidaamkan haddaba la jabsaday 35,000 oo qof xogtooda ayaa la helay, kuwaasi oo ay ku jiraan baa lagu leeyahay warbixintani muwaadiniin ka soo jeeda dalka Maraykanka, kuwaasi oo la helay xogahooda ay ka midka yihiin magacyadooda, adreeskooda iyo weliba sida oo kale informeeshanada dadka u gaarka ah. Haddaba waxa ay sida oo kale sheegeen oo ay warbixintani ku dareen in nidaamkaasi aanu ahayn mid laysku hadlayn karo. Haddaba dalkii Maraykanka ayaa horta soo qaxiyey waxay Soomaaliya isqariso. Xogtanna waa 35,000 oo qof dadka tiradooda la helay ay leeyihiin informationkooda, kuwaasi oo la helay sawiradooda xataa. Waana mashaqo kale iyo weliba sida oo kale guul kale oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo nidaamkan uu yahay nidaam caqabad ku ah dadka ka soo jeeda Somaliland. Tan iyo bal wixii kale kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Caawa reer Somaliland waxay taagan yihiin guriga guriga ugu jilicsan waa kan carada. Hadalkii Axmed Macalin Fiqi caawa karbaash laga dhigoyaa. Aniga waxaan kuu caddeeyey in xogtii e-visa la jabsaday. Mar habeen dhaweeda kuu caddeeyey arrinkiina. Maraykanka caawa wuxuu taagan yahay 35,000 oo ruux ayaa xogtooda bannaanka la keenay. War meeshaan waxaa kuugu sheego, weligaa ha ka shakin. Caaway Maraykanka wuxuu taagan yahay arrinkan waa sax, muwaadiniin fara badan Maraykan xataa ku jiro, cid walba ku jirta ayaa xogtooda jiimeeladooda banaanka la keenay. Reer Somaliland caawa dabaaldeg iyo celebration ay ku jiraan. Reer Somaliland caawa waxay taagan yihiin guriga guriga ugu jilicsan waa kan caraday taagan yihiin. Hadalkii Axmed Macalin Fiqi caawa lagu karbaashooyaa. Caawe hadalkii Axmed Macalin Fiqi ayaa dib nugu soo laabtay. Marka arrinkan dulduleelaa soo baxay, dulduleelada soo baxay ee eedda waa inaan qaadanaa, ciddii mas-uulka ka ahayd waa in la ogaadaa arrintan, isla xisaabta waa inay imaataa. Muhiim ma ahan website-kii dowladda laga guuray, mid kale laga guuray. Arrinkan yaa bannaan ka keenay, arrinkaasee ku dhacday ayaa la rabaa in la ogaado. Okay, arrinkii e-visa iyo maamulkii hawada Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay, laakiin caqabadaha jira waxaa waaye hadda isku halee ma lahaba. E-visa cid isku haleynaysa ma lahan. Marka waa inaan helnaa sababaha keenay, waa in la ogaadaa. Okay, kadib ayaa dadka kusoo dhiiran karaa marka. Laakiin haddii la ogaanin, isla xisaabtamin, cid kusoo dhiiranaysa ma lahan. Reer Somaliland waxay taagan yihiin waa badinay. Haddaba agtiina qaybta commentiga maasantihiin.
Intaan shaqada ku maqnaa ee aan shaqaysanayay, warar baasaa isaga soo daba dhacay. Yaa wararku aad bay u badan yihiin. Waxaan kugu idhi horta tii Somaliland ahayd hawadeed waa xidhata. Waxay tiri hawadeyda diyaaradan fasaxo mooyaane diyaarad kale ma soo marayso. EVC akoonkiisii waa tii la jabsaday. E-visaha akoonkiisii, dadkii e-visaha dalbadoo dhan ayaa baasaboораdoodii iyo detailskoodii aysaa baraha bulshada sida daadka dee mataqaana u dabaalanaya. Waa kashifaad iyo ceeb ka weyne ma jirto. Halkaan idin kusoo noqonayaaye, hay-addii ICAO miiska wada hadalkay fadhidaa, Somaliland ayay la wada hadlaysaa. Waxay tiri Somaliland hawadiina waxa kasoo baxa adinkana toos idinku soo shubaya, hawadiinana waa laydinku soo wareejinayaa. Diyaaradaha fasaxa, diyaaradaha hawada maraa waa 7 line, 5 line Somaliland baa leh, labana Soomaaliya leh. Lacagta kasoo baxayay toddobada line oo dhanba.
Waxa qaadanaysay dowladda Soomaaliya ay qaadanaysay oo cunaysay millions oo millions oo millions money ayaa halka ayadaa kasoo baxayay, waxaana lagu shubay dowladda Soomaaliya, ayadaana cunaysay. Haddaba waxaa layidhi liq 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 liqi waa ayaa ku xigi doonta. Intiibaa ku filnaan weyda, waxay siradeen shicibka reer Somaliland ee weliba iyaga lacagtoodii iyo hawadoodii iyo wax kasta adinku ah isbaaraha u dhigateen, wax kasta adinku ay ku dhacayaan cunaysaan, ka xishooday garan waayeen oo waxay is yidhaahdeen e-visa waxa la yidhahda samaysto, isbaara u dhigto caruuraha iyo hooyooyinka iyo dadka wadankooda doonaya inay u dhoofaan. E-visa waxa la yidhahda u samaysta, akoonay u samaysteen. Akoon baa xitaa waxaa la yidhi garaash meesha gawaadhida shaagaga lagu bedesho yaa ayay xitaa akoon ka samaysteen. E-visaha lacagta marka hooyooyinka laga qaado inuu halkaa ugu dhaco. Ana socotaa akoono kale iyaguna jiro oo kale far badan. Waxbayaan hadal idinku daalin. Arrintii wata iska soo gabagaboodo, akoonkii watay inan yar u dhacay, inan yar baa jabsaday. Inankii yaraa markaa dadkii detailskoodii iyo baasaboораdoodii iyo wax kasta ayay baraha bulshada saa loo soo dhigo, mataqaana dabaalanayo. Ina raajo ilaah baan igu daran. Mar haddaan bal ka waran anu saa isaga soo dhex fadhiyo in halkaa aad arki lahaydeen waa mucjiso. Marka waxaa la yidhi karis xun iyaduna ku waxla, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi liq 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 waaba xigi doontaa. Halkay ka socota waxan waa maahmaah weeya. Waxan waa suugaan, suugaanyahan baan anigu, suugaan dhaadhi baan, ma garanaysaa? Suugaan waxaan ku hadlaya waa suugaan. Liq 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 liqi waaba xigi doonta, ma garanaysaa? Halkan marka dambe, ma garanaysaa, waa ku dhamaatay. Marka dambe waxaan kuu idin sheegayaa dowladdan Somaliland u dhalatay waa dowlad xawaaro ku socota, waa dowlad aan gacan u taagay, waa dowlad waxa weeyaan doonaysa inay adduunka miiska kaalinta koowaad adduunka la fadhiisato. Xawaar ay ku socoto adduunkii baa yaabay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waan hambalyeynaya dowladda Somaliland inay miiska soo fadhiisato oo xaqeedii iyo xaquuqdeedii u doodo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dib dambe oo dambeysa shilin ay Somaliland leedahay inaad liqdid. Habeenka xalaha taga waa lagaa soo xiray, shilinkaaga waa kugu ekaado, shilinkaaga un liq, shilin dambe ma liqaysid oo Somaliland leedahay. Ya hawada lacagtaad ka liqi jirtay maanta Somaliland baa liqayso, xaqo leh, dadkii xaqa u lahaa baa liqaya, adigu ma liqaysid. Markaasa ano that's no more e-visa wax leeya ma jirto. E-visahana Somaliland baa akoon u samaysatay oo dadkeedu markay soo dhoofiyaan e-visaha Somaliland baa loo shubayaa, adiga maaha, no you markaasa akoonkaasina already dowlad baa furatay dee, maaha meel garaashi waxaa kamay furan, dowladda Somaliland baa leh. Waxa weeyaan Somaliland government ayaa lacagta e-visaha lagu shubayaa. No nin garaash furta iyo waxa inkaas ma isbaaro maaha dee, waa lacag sharciyeysan, wax weyn dowlad ku dhacaysa weyn, maaha isbaaro. Meela socotaa. Marka aad baan idiin salaamaya, dowladdana aad baan u salaamaya. Dowladda Somaliland waaba dowlad yaab leh, waa nabadgelyo. Videogan iisii sheergalaya, wararka kale soo dhacee maaragtay inkastay igu bateen, boorarku way bateen, waan kala ilaaway, waxbaan saa kala ilaaway, way bateen. Marka xitaa diyaaradii baan arkayay hawada, diyaarada yaroo dhardhardhar intay iska soo carartay lagu yiri, talala hadlay, lagu yiri "Go back, hawadii Somaliland baad ku jirtaa." Markaasi dib u cararta. Diyaaradii way yaaban yihiin war Somaliland ayna fasaxa show hawadan Somaliland waaba dahab. Hawada Somaliland bisaa diyaaradu yaacayeen, ka waran iminka jam baa laysku noqday, waa laysku xidhmayba, ka waran. Yaa wallaahi billahi tallahi, aad baan idin salaamaya.